أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب. هذا midkaani baabun baab weeye. Kayfa sideebaa asalaatu salligu yahay cala nabiyi nabiga dushiisa lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. Baabuda in loo idaafeeyo jumlada dambe iyo in laga jaro labaduba waa suuro. Waxaan ku jirnaa abwaabu salaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ziyaad bnu Yaxya qaala xadatanaa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala wuxuu yidhi Cabdulwahaab: xadatanaa Hishaam ibnu Xasaan can Muxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan bni Bishri can Abi Mascuudin Alansaari qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud Alansaari radia allaahu canhu: qiila waxaa lagu yidhi lilnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama: umirnaa waxaanala faray an nusalliya inaan ku sallinno calayka dushaada oo wanusallima aan salaamno dushaada. Waa aayaddii qur-aanka ahayd yaa macnaheedu sidaas ahay: salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ama asalaamu salaamta faqad carafnaahu salaamka waan garannay buu yidhi, ee fa kayfa sidee baan nusalli ugu sallinaynaa calayka dushaada? Wahada maxalu listidlaal. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quuluu dhaha: allaahuma yaa allaahu ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, kamaa sidii ugu naxariiso sallayta aad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiim nebi Ibraahim aalkiisii. Allaahuma yaa allaahu baarik barakay calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa u barakay kamaa baarakta sidaad u barakaysay calaa aali Ibraahim. Waa salliga Ibraahimiyada la yidhaahdo siiqooyinkiisa siiqo ka mid ah. Nawcun aakhar. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakhar. Hada kani nawcun nooc weeye, noocaasoo aakharu kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya ibni Dinaar ayaa noo warramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, min kitaabihi kitaabkiisa xaggiisowna nooga warramay Qaasim, laa min xifdihi. Qaala wuxuu yidhi Qaasim: xadatanaa waxaa noo xadiid akhriyey Xuseyn ibnu Cali can Zaa'idata Zaa'ida xaggiisa ayuu ka wariyey, can Sulaymaan Sulaymaan xaggiisa uu ka sii warinayaa Zaa'iduhu, can Camri bni Mura Camru bnu Mura ayuu xaggiisaasna ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacbi bni Cujra qaala wuxuu yidhi Kacab: qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, assalaamu salaam calayka dushaada la salaamo, qad carafnaahu waan garannay salaamtaas, ee fa kayfa sideebaa asalaatu salligu yahay dushaada lagu sallinayo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quuluu dhaha: allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Allaahuma allehiyow salli u naxariiso calaa Muxamedin iyo wacalaa aali Muxamed, kamaa sidii ugu naxariiso sallayta aad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiim, innaka adigu xamiidun mid la mahdiyayaa tahay ilaahayow, majiidun oo haddana sharaf laho sharifan. Allaahuma yaa allaahu ilaahayow baarig barakay calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed nebi Muxamed aalkiisii korkoodana ilaahu barakay, kamaa sidii u barakay baaragtaad u barakaysay calaa aali Ibraahiima Ibraahiim aalkiisii, innaka adugu xamiidun alla la mahdiyaa tahay, majiidun oo haddana sharifan. Qaala alimaamu nasaa'iyu: qaala bnu Abi Leyla, Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi xadiidkan markuu soo wariyey, waa taabicigii Kacab ibnu Cujra xadiidka ka soo wariyey. Wa naxnu annaguna naquulu waxaan leenahay.
Wa calaynaa, dusheennana Alla u naxariiso, macahum, iyaga micigooda. Qaala Abuu Cabdiraxmaan min baabi tajriid. Qaala wuxuu yidhi Abuu Cabdiraxmaan, waa musanifkee, xadahanaa Qaasim ayaa noogu sheekeeyey bihi xadiidkan la soo maray, min kitaabihi, kitaabkiisa xaggiisa ayuuna noogaga sheekeeyey. Wa haadaa sanadkanina khada'un, waa mid gafa buu yidhi. Waxaan tegi doonnaa riwaayadan riwaayada ku xigta oo uu leeyahay Imaamu Nasaa'i sanadkaas dambaa sawaab ah. Meesha markaa cilladu uga jirtaay waxa weeye sanadka markaa dib ugu laabatid, Zaa'idatu bnu Qudaama wuxuu ka warinayaa can Sulaymaan, Sulaymaanna wuxuu ka wariyey can Camri bni Murah Alkuufi can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujra. Sidaas weeye xadiidku. Marka Sulaymaan riwaayada dambe wuxuu ka warinayaa meeshuu hadda Camru bnu Mura ka wariyey, Xakam xaggiisuu ka warinayaa. Riwaayadaasaana sax ah. Sanadka waxaa saxiix ku ah Sulaymaan sheekhiisu inuusan Camar ahayne Xakam buu yahay. Inta kalena sanadku waa toosan yahay. Marka khata uu tilmaamayaa sheekhu waxa weeye shaykhu Sulaymaan huwa Alxakam laa Camru bnu Mura. Riwaayada dambe oo isla sanadkan laftiisa yuuna ku qayixi doonaa sheekha Sulaymaan inuu Xakam yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya qaala xadaanaa Xusein. Waa sanadkii hore laftiisii. Xadaanaa Xusein can Zaa'idata can Sulaymaan can Ilxakam. Halkan weeye meesha uu ka bedelay sanadkii hore. Marka Camru bnu Mura laysa fi hada sanad. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujra qaala wuxuu yidhi Kacab: qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, assalaamu salaamta calayka dushaada la salaamo, qad carafnaahu waan garannay, ee fa kayfa sideebaa asalaatu salligu yahay calayka dushaada lagu sallinayo? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quuluu allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiim innaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiim innaka xamiidun majiid. Qaala Cabduraxmaan, waa Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla aladii yarwi alxadiida can isaxaabiyi Kacab bni Cujra. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: wanaxnu annaguna naquulu waxaan leenahay, wacalaynaa dusheennana Allaha Ilaah u naxariiso, macahum kuwa lasoo sheegay micigooda. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, waa musanifka. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wahaadaa sanadkan oo Sulaymaan uu Xakam ka warinayo yaa owlaa uga habboon bisawaabi toosnaanta min aladii kii xaggiisu uga habboon yahay sanadkii qablahu isaga ka horreeyey oo booska Xakam uu ku jiray Camru bnu Mura. Wuxuu kaloo yidhi Imaamu Nasaa'i: walaa naclamu ma ogin haddaan nahay muxadisiin axadan axad ma ogin axadkaasoo qaala yidhi fiihi Camru bnu Mura. Jumladaasi waa jumlada maquulu qowlka ah. Axadkaasoo qaala yidhi fiihi sanadka xadiidka waxaa ku sugan Camru bnu Mura, axadkaasoo hayra haadaa midkaan hayrkii ah. Marka riwaayadaas hore sidaasay khata' ku tahay wey. Wallaahu Ilaahay baa tacaalaa sarreeye aclamu og. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadaanaa Cabdullaahi can Shucbata can Ilxakam can ibni Abi Leyla. Marka Sulaymaan booskiisiina Shucba ku jira markaan. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla: qaala lii wuxuu ugu yidhi Kacbu bnu Cujra: alaa uhdii warmaan hadiyeeyo laka adiga kuu hadiyeeyo hadiyatan hadiyo? Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad carafnaa waxaan garannay kayfa sida assalaamu salaamtu ay tahay calayka dushaada la salaamo, ee fa kayfa sidee baan nusalli ugu sallinaa calayka dushaada? Qaala wuxuu yidhi nabigu markaas sala allahu calayhi wasalama: quuluu dhaha: allaahumma salli calaa Muxammadin wa aali Muxammed Kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed waaali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakhar. Haadaa midkaani nawcun nooc weyn, noocaasoo aakharu kale oo salliga ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Muxamed bnu Bishr qaala xadatanaa Mujamic ibnu Yaxya can Cuthmaan ibni Mawhib can Muusa bni Dalxa can abiihi, aabbihi Dalxa xaggiisuu ka warinayaa. Qaala Dalxa wuxuu yidhi: qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa sideebaa asalaatu salligu yahay calayka dushaada lagu salliyo? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quuluu dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Sacad bni Ibraahim bni Sacad qaala wuxuu yidhi Cubaydullaah: xadatanaa waxaa ii sheekeeyey cammi adeerkay. Qaala wuxuu yidhi camku: xadatanaa Shariikun can Cuthmaan bni Mawhib can Muusa bni Dalxa can abiihi ana rajula nin ayaa ataa u yimid nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisa u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: kayfa sidee baan nusalli ugu sallinaa calayka dushaada, yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisow? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: quuluu dhaha, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Saciid bnu Yaxya bni Saciid alumawi fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisuu noogu waramay, can abiihi, aabbihi Yaxya bnu Saciid uu ka wariyey, can Cuthmaan ibni Xakiim, Cuthmaan ibni Xakiim xaggiisa uu Yaxyuhuna kasii warinaya, can Khaalid ibni Salamata can Muusa bni Dalxa qaala wuxuu yidhi Muuse bnu Dalxa: sa'altu waxaan weydiiyey Zayd bna Khaarijata, Zayd bnu Khaarija. Qaala wuxuu yidhi Zayd: ana anigaa sa'altu weydiiyey su-aashaas aad i weydiinaysid rasuul Allaahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: salluu ku salliya calaya dushayda, wajtahiduu kuna dadaala, fi ducaa'i ducadana ku dadaala, waquuluu dhaha, allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakharu. Haadaakani nawcun nooc weyn, noocaasoo aakharu kale oo asaguna siiqooyinka salliga ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Bakrun wa huwa bnu Mudar, waa ina Mudar Bakarku, Bakaru bnu Mudar, can ibni Alhaadi can Cabdillaahi bni Khabaab can Abi Saciidin Alkhudri qaal, Abuu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, assalaamu salaamta calayka dushaada la salaamo, qad xaqiiqanimaan carafnaahu salaamkaas garannay, ee fa kayfa sideebaa salaatu salligu yahay calayka dushaada lagu salliyo? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aquuluu dhaha, allahuma salli calaa Muxamed cabdika, allahuma yaa Allahu salli u naxariiso calaa Muxamedin cabdika addoonkaaga ah iyo wa rasuulika rasuulkaad soo dirtay, kamaa sidii ugu naxariiso sallayta aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim, wabaarik lahu barakay calaa Muxamedin nebi Muxamed iyo wa aali Muxamedin nebi Muxamed aalkiisa, kamaa sidii baarakta aad u barakaysay calaa Ibraahim. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakharu. Hadaa midkaani nawcu nooc weyn, noocaas oo aakharu kale oo isaguna ka mid ah axaadiista salliga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Maalikin waalxaarith ibnu Miskiin ayaa isna noo warramay, qiraa'atan aqrinuu noogu warramay, calayhi Xaarith korkiisa lagu aqrinayo, walxaal ana aniguna asmacu aan maqlayo, ayuu yidhi Imaamu Nasaa'i. Can Ibni Alqaasim ayay labada sheekhba ka wariyeen, waa Qutaybo iyo Xaarithe. Can Ibni Alqaasim.
Ibnulqaasim xaggiisay ka wariyeen. Ibnuqaasim wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun, imaamu Maalik, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin ayuu xaggiisa ka warinayaa imaamu Maalik. Can abiihi, aabbihi Bakar oo Cabdulaahina ka warinayaa. Can Camr bni Sulaym Azuraqi qaala, wuxuu yidhi Camar: akhbaranii, waxaa ii warramay Abuu Xumayd Assaacidiyu Assaxaabi radia allaahu canhu, annahum, saxaabadu, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sidee baan nusalli, ugu sallinaynaa, calayka, dushaada? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: quuluu, dhaha: allaahuma salli, allaahuma yaa Allah, salli, u naxariiso, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed korkiisa, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisa, iyo wa duriyatihi, faraciisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i, laba sheekhuu ka wariyo, waa Qutayba iyo Xaarithe. Fii xadiidi Alxaari, xadiid Alxaarith waxaa daba joogay waduriyatihidaas kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiim, wabaarik, ilaah u barakay, calaa Muxamadin iyo wa aswaajihi iyo wa duriyatihi. Intaas ayuu Xaaris la dheeryahay riwaayada marka la fiiriyo farqiga u dhexeeya labada riwaayo. Qaalaa, Qutaybo iyo Xaarisna waxay yidhaahdeen jamiican mujtamicayni, xaal yihiin laba ku kulantay riwaayada ama lafdigan soo socdaa, labadoodaba waxaa ku jira riwaayaadkooda oo isku waafaqeen kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, innaka adugu xamiidun, alla la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharifan. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi: amba'anaa, waxaa noo warramay Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil Albaqlaani, bi haada, kanuuna noogu warramay, alxadiidi, xadiidka, maratayni, laba jeer. Walacalahu, wuxuuna mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, qad saqada, miduu dhacay, calayhi, calaa Qutayba, minhu, xadiidka xaggiisana uga dhacay, shadrun juz, shadrun ay jus-un weeye. Riwaayadii waa annagii dhexda ku soo marnay xadiidka dhexdiisa in maaragtay Xaarith Ibnu Miskiin oo asagu warinayo kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxamadin waaswaajihi wa duriyatihi, intaas inuu la dheer yahay. Marka intaasaa Qutayba ka maqan uu leeyahay xadiidkiisa, laba jeeraanna ka wariyey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu lfadli, baabu bayaani lfadli, caddaynta, waxaan leeyahay fadliga caddayntiisa baabkeedii wey. Fi salaati, salliga dhexdiisa, fadligaasoo fi salaati, salliga dhexdiisa ahaaday, cala nabiyi, nabiga lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadaanaa Cabdullaahi, yacni Cabdullaahiga wuxuu ula jeedaa Suwaydku ibna Almubaarak, Cabdullaahi ibn Almubaarak Almarwazi. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: amba'naa, waxaa noo warramay Xamaad ibnu Salamata can Haabitin can Sulaymaan mowla Alxasani, Xasan catiiqiisa ah, Sayid Xasan midku xoreeyey, ibni Caliyin, nin Cali ah Sayid Xasanku, can Cabdillaahi bni Abi Dalxa ayuu ka warinayaa, can abiihi Abu Dalxa, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, jaa'a, wuxuu yimid, daata yowmin, maalin, walxaal albishru, bishaaraduna, yuraa, laga arkayo bishriga, fii wajhihi, nabiga wejigiisa farax ayaa ka muuqda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innahu sha'niya jaa'anii, waxaa yimid, Jibriilu, malagga Jibriilah, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii: amaa yurdiika, muusan ku raadigelinayn, yaa Muxamadu, Nabi Muxamedow, anlaa yusalliya, inuusan ku sallinaynin, calayka, dushaada, axadun axad, axadkaasoo min ummatika, ummadaada ka mid ah, ilaa haddii uu kugu salliyo, sallaytu, waan u naxariisanayaa buu yidhi Ilaahay, calayhi, musalliga kugu salliyay korkiisa, cashran, 10 jeer. Walaa yusallima, mana salaamayo, calayka, dushaada, axadun axad, axadkaasoo min ummatika, ummadaada ka mid ah, ilaa haddii uu ku salaamo, sallamtu, anaa nabadgelinaya, calayhi, korkiisa, cashran, 10 jeer. Fadliga salligay ka mid tahay tasliimullaahi tacaala almusalli iyo raxmatullaahi tacaala calayhi.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadatanaa Ismaaciil bnu Jacfar can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayra can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa ku salliya calaya dusheeda waaxidatan halmara, sala allaahu Ilaahay baa u naxariista calayhi korkiisa cashran 10 jeer. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadatanaa Maxamed bnu Yuusuf qaala xadatanaa Yunus bnu Abi Isxaaq can Burayd ibni Abi Maryam qaala wuxuu yidhi Burayd: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Anas bnu Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa ku sallaya calaya dushayda salaatan salaadtaasoo waaxidatan keligeeda, sala allaahu Ilaahay baa u naxariista calayhi korkiisa cashra salawaatin naxariisyaal 10 ah. Waxudad Ilaahay wuxuu ka ridaa canhu isaga xaggiisa cashru khadi'aatin gafafyaal 10 ah. Wa ruficad waxaa loo kor yeelaa lahu musalliga cashru darajaatin darajooyin 10 ah. Waa faa'iido weynuu salliga nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabu takhyiiri ducaa'i, ducada la doorgelinteedii baabkeeda weeye, ducadaasoo bacda salaati salliga kadib ahaatay, cala nabiyi nabiga dushiisana lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. Qofku markuu ducaysanayo inuu xamdiga iyo tamjiidka Rabbi ka bilaabo, salliga nabiga ku xijiyo sala allahu calayhi wasalam, markaas kadibna madluubkiisii uu raadinayay oo Ilaahay weydiisto. Adaabtaas inay ducadu leedahay dhowr jeeraan soo marnay, tarjamadaanina mowduucaasay ka hadlaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqi wa Camru bnu Cali, wallafdu lafdiga xadiidka soo socdana lahu Camar uu sugnaaday, Yacquubkuna wuxuu leeyahay xadiid ku macnaa. Qaala waxay yidhaahdeen labada sheekh, waa Yacquub iyo muxuu ahaa Camru bnu Caliye: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan Alacmash. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Shaqiiqun can Cabdillaahi buu ka wariyey, wa Cabdullaahi bnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa waxaan ahayn idaa waqtigii jalasnaa aan fadhiisanno maca rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalama fi salaati salaada dhexdeeda xaalaan nahay, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala allah min cibaadihi, assalaamu calaa fulaan wa fulaan, saasaan dhihi jirnay buu yidhi. Assalaamu salaami cala allaahi ilaahay korkiisa ha ahaato, min cibaadihi xaalay salaantaasi ka timid ilaahay addoomihiisa, assalaamu nabadgelyo calaa fulaan iyo wa fulaan, hebel iyo hebel ha ahaato, saasaan dhihi jirnay buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taquuluu ha dhihinina assalaamu cala allah ha dhihinina, maxaa yeelay fa ina allaha Ilaahay huwa asalaamu huwa asaalimu min sumaati khalqi aw ilmusallimu awliyaa'ah aw ilmusallimu ahla aljannati fi ljanna. Saddexda macnaan kusoo marnay. Walaakin idaa jalasa axadukum, qofkiin hadduu fadhiisto salaada dhexdeeda, waa atixiyaadka waqtigiisiiyo, falyaqul ha yidhaahdo: attaxiyaatu salaamyaal lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, wasalawaatu naxariisyaalna allay u sugnaadeen, wadayibaatu wanaagyaalna allay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ayuha hooy annabiyu nabigow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu barakooyinkiisuna ha ahaadeen. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dusheenna ha ahaato iyo wa calaa cibaadillaah ilaahay addoomihiisa, addoommihii asaalixiina hagaagsanaa. Fa innakum idinku idaa waqtigii qultum aad tidhaahdaan daalika qowlkaasaan soo xusay, asaabad waxay asiibaysaa ducadaasi kulla cabdin addoon kasta, addoonkaasoo saalixin hagaagsan, addoonkaasoo fi samaa'i samada iyo walardi dhulka dhexdiisa. Ashhadu sidaas dhaha buu yidhi: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha xaqa mid lagu caabudaa inuusan wujuudka dhexdiisa ahayn ila allah ilaahay mooye. Waxaan kaloo ashhadu qirayaa anna Muxameda nabi Muxamedna cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkuu soo diray. Uma liyatakhayar. Wahada maxalu listidlaal, baabu takhyiiri ducaa'i bacda asalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Uma markaas ka gadaal litakhayar ha doorto min adducaa'i, ducada xaggeeda ha ka doorto, bacdu, ereyadaas atixiyaadka kadib, acjabahu, ducada midka ugu cajabgelin badan, ilayhi musalliga intii ka ah, yadcuu xaal uu Ilaahay ku baryayo bihi ducadaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: addikru bacda atashahudi, baabu bayaani dikri, dikrigii la xusitaankiisa cadayntiisa, macnaa dikriga la cadayntiisa baabkeedii wey, dikrigaasoo bacda tashahudi, atixiyaadka kadib ahaaday, tashahudka ka bacdi, oo isla salaadii dhexdeediina ah. Dikriga ka dambeeya salaada oo salaada markii laga baxo kadib ah waa noo imaan doonaa, baabu ducaa'i bacda dikri, laakiin dikrigana waa mid salaada ku dhex jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubayd wa Wakiic bnu Ljaraax, akhuu Sufyaan ah ibni Wakiicin. Labadaa sheekh halka maxaa idiin qoran? Akhbaranaa Cubayd, Cubayd ibnu Wakiic, saas ma idiin qorantaha? Akhbaranaa Cubayd ibnu Wakiic ibn Aljaraax, akhuu Sufyaan ibni Wakiica, sidaasaa saxa. Akhbaranaa waxaa noo warramay Cubayd ibnu Wakiic ibn Aljaraax, akhuu Sufyaan ah ibni Wakiicin ah Sufyaanku. Qaala wuxuu yidhi Cubayd: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey abi, aabbahay oo Wakiic ibnu Ljaraaxa, can Cikrimata bni Camaar, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, can Anas bni Maalikin qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: jaa-ad, waxaa timid Umu Sulaym, Anas hooyadii Umu Sulayma waxay u timid ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, callimnii, ibar, kelimaatin, erayo ibar, kelimaadkaasoo adcuu, aan ku ducaysto, bihinna, kelimaadka, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sabbixii, nasah Allaha, Ilaahay, cashran, 10 jeer, waxmadiihi, Ilaahay ku xamdi, cashran, 10, wakabbiriihi, alla weyney oo u kibaaro, cashran, 10. Uma markaas kadibna saliihi, weydiiso Ilaahay, xaajataki, dantaada, yaqul, dhahee Ilaahay: nacam, nacam, oo Ilaahay wuu kaa ajiibayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu ducaai, hada midkaani baabu ducaai, ducadii baabkeedii weeye, ducadaasoo bacda dikri, dikrigii kadib ahaatay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Khalafu bnu Khaliifa can Xafs bni akhi Anas can Anas, can Xafsin ibni akhi Anas ah, can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: kuntu, waxaan ahaa, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, jaalisan, xaalanaa mid fadhiya. Yacnii wuxuu ula jeedaa walxaal rajulu ninna qaa'imun uu taagan yahay, rajulkaasoo yusallii, tukanaya. Falamaa rakaca, markuu rajulkii rukuucay oo wasajada, sujuuday, oo watashahada, atixiyaaday, dacaa, Ilaahay buu baryey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii fii ducaa'ihi, baryihiisii dhexdiisa: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innii anugu as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bianna laka, inuu adiga kuu sugnaaday, alxamda, mahad, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana uusan jirin, ilaa anta, adiga maahane, almannaanu, anta almannaan, mid gallad badanoo waxbixin badan baa tahay, badiicu samaawaati, samooyinka iyo wal ardi, dhulka allihii bilowday ayaa tahayoo aan cidna uga sargoosan. Yaa daljalaali, weynanka iyo walikraami, karaamaynta Allaha ku sifoobow. Yaa xayu, Ilaaha noolan weligii dhimanaynow, Allaha u qumaa naftiisa iyo khalaa'iqda intaba oon kayrkii u baahnaynow. Innii anugu as'aluka, waan ku weydiisanayaa. Sidaas markuu yidhi ninkii, faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, liasxaabihi, asxaabtiisu wuxuu ku yidhi: tadruuna, ma ogtihiin, bimaa shaygii dacaa uu Ilaahay ku baryey? Wuxuu ninkaanu Ilaahay ku baryey ma taqaanaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: Allahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahaye, laqad xaqiiqanimow dacaa ugu baryay Allaha Ilaahay bismihi alla magiciisa isimkii alcadiimi weynaa, alladii isimkii idaa duciya haddii Ilaahay lagu baryo bihi isimka ajaaba Ilaahay uu ajiibayo daaciga dacwadiisa, waidaa su'ila markii wax lagu weydiisto Ilaahay bihi isimkaasna acdaa uu siinayo Ilaahay uu wax ku bixiyo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid Abu Burayd ah Albasriyu ee Basre loo nisbeeyey, can Cabdisamad ibni Cabdilwaarith uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdisamad: xadahanaa waxaana noo sheekeeyey abi aabbahay oo Cabdulwaaridka ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadahanaa Xusein Almucallim can ibni Burayda. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Burayda: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Xandalatu bnu Cali anna Mixjan ibna Aladrac, Mixjan ibnu Adrac ninka la yidhaah, yaa xadatahu Xandalaha u sheekeeyey. Mixjanku wuxuu ugu sheekeeyey anna rasuula Allah Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu soo galay almasjida masjidka, idaa masjidkaba waxaa ku sugan rajulun nin, ninkaasoo qad qadaa gutay salaatahu salaadiisii. Ama idaa rajulun ninbaa qad qadaa gutay salaatahu salaadiisa, walxaal huwa ninkuna yatashahadu uu ataxiyaadayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii markuu atixiyaadkii dhammaystay: Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, innii anugu as'aluka waan ku weydiisanayaa, yaa Allah Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa, biannaka adugu alwaaxidu kii keligiisa inaad tahay, alaxadu ee keligii ah, alsamadu xaaje gudidda loola soo qasdo, alladii allihii lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aanna la dhalin, walam yakun uusan u ahaanin lahu Ilaahay kufu'an mid lamida axadun axadna. Intaas waxaan kugu weydiisanayaa an takfira lii inaad ii dhaaftid Ilaahayow dunuubii dembiyaashayda, innaka adugu anta adugu alqafuuru Ilaah dunuubta dhaafid badanaa tahay, alraxiimu addoomihiisana u naxariista. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: qad qufira waa loo dembi dhaafay lahu ninkii alaaan saddex jeer uu nabigu ku celiyey. Marka labadaas duco laba duco cajiiba weeye oo qofkii ku ducaysta Ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakharu haadaa kani nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale kaasoo min adducaa'i ducada ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Alleythu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cabdillaahi bni Camr can Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma annahu Abu Bakr qaala wuxuu ku yidhi lirasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam: callimnii ibar rasuulka Ilaahayow ducaaan duco, ducadaasoo adcu aan ku ducaysto bihi ducaha fii salaatii salaadayda dhexdeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qul dheh sida Abubakarow: Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, innii anugu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii naftayda dulman dulmi kaasoo kaiiran badan. Riwaayo kalena waxay ahayd kabiiran, oo meeshuu Imaamu Nawawi uu yidhi adkaarka kaiiran kabiiran in la yidhaahdo laysku daba xiro ayaa wanaagsan oo labada xadiidba lagu wada camal falo. Walaa yakfiru mana dhaafo adunuuba dembiyaasha ilaa anta adiga maahane. Faqfir lii ilaahu ii dhaaf maqfiratan dhaafitaan, maqfiradaasoo min cindika agtaada ka ahaatay. Warxamnii allow ii naxariiso, innaka adugu anta adugu alqafuuru ilaah dunuubta dhaafid badan baa tahay, alraxiimu addoomihiisana u naxariista. Waa ducada maaragtay ducooyinka salaada dhexdeeda lagu ducaysto ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakharu hada kani nawcun nooc weeye, noocaasoo aakharu kale kaasoo min adducaa'i ducada ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadaana bnu Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: samictu waxaan maqlay Xaywata yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo Xaywa can Cuqba ibni Muslimin can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi can Isunaabixiyi can Mucaadi bni Jabal qaala wuxuu yidhi Mucaad: akhada wuxuu qabtay biyadii gacantayda rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: innii anugu la uxibuka, waa ku jeclahay, yaa Mucaadu, Mucaadow. Wa haadihi manqabatun cadiima limucaadi bni Jabal radia allaahu canhu biannahu maxbuubun ladaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, wa ana anuguna uxibuka, waa ku jeclahay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: falaa tadacha, ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdid, fii kulli salaatin, salaad kasta dhexdeeda. Riwaayo kalena waxay ahayd dubura kulli salaa, salaad kasta gadaasheeda inaad tidhaahdid ha ka tegin: rabbi, rabbigeeyow, acinnii, igugu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo shukrigaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeeda korkooda. Ducadaas ha ka tegin buu yidhi salaad kasta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakharu, hada kani nawcun, nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min adducaa'i, ducada ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Saciid Aljurayri can Abi Laclaa can Shadaad bni Aws radia allaahu canhu ana rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu, inuu yidhaahdo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda: allaahuma yaa Allah, ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, athabaata, sugnaansho, fil amri, amarka diinka aan ku sugnaado, waa istiqaamadii, iyo walcasiimata, dadaal aan ku dadaalo, cala arushdi, hanuunka. Casiimadu waa jiddi, dadaal weeye. Waxay kaloo noqotaa go'aanka. Walcasiimata, go'aansasho, cala rushdi, hanuunka aan go'aansado. Wa asaluka, waxaan kaloo ku weydiisanayaa, shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeeda, wa xusna cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaaggeeda. Wa asaluka, waxaan allow ku weydiisanayaa, qalban, qalbi, qalbigaasoo saliiman, nabadgalay, wa lisaanan, iyo carab, carabkaasoo saadiqan, runlow ah. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa, shay khayrkii, shaygaasoo taclamu, aad adigu og tahay. Wa acuudu bika, rabbiyo, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa, shay sharti, shaygaasoo taclamu, aad adigu og tahay. Wa astakfiruka, ilaahu waxaan kaaga dhaafid dalbayaa, limaa shay, shaygaasoo taclamu, aad og tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakharu, hada kani nawcu, nooc wey, noocaasoo aakharu kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib ibni Carabi qaala xadaanaa Xamaad qaala xadaanaa Cadaa bnu Saa'ib can abiihi qaala, wuxuu yidhi Saa'ibku: sallaa bina, waxaa annagana tujiyey Camaar bnu Yaasir, salaatan, salaadowna tujiyey. Fa awjaza, markaasuu gaabiyey Camaar, fiihaa, salaadii dhexdeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu Camaar bacdulqowmi, qoomka qaarkii: laqad, xaqiiqanimaad, khafafta, fududaysay salaadii, ow amase wuxuu yidhi awjasta, waad gaabisay, asalaata, salaada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Camaar: amaa calaa daalika, canaantaas aad ii soo jeedinaysaan iyo dhaliishaas korkeeda, faqad dacowtu, faqad xaqiiqanimaan dacowtu, ku ducaystay buu yidhi, fiihaa, salaada dhexdeeda, bidacawaatin, ducooyin, dacawaadkaasoo samictuhunna, aan ka maqlay dacawaadka, min rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama. Falamaa qaama Camaar, markuu istaagay, tabicahu, waxaa raacay, rajulun, nin, ninkaasoo min alqowmi, qoomka ka mid ah, ninkaasaa raacay buu yidhi. Cada ayaa sidaa, Cada bnu Saa'ib yaa sidaas leh. Aan halkaas kugu celiyo, waxaa sidaas leh Saa'ibka laftiisa. Falamaa qaama, markuu istaagay Camaar bnu Yaasir, tabicahu, Camaar waxaa raacay, rajulu, nin, ninkaasoo min alqowmi, qoomka ka mid ah. Cadaa wuxuu yidhi marka: huwa, ninka raacay, abii, aabbahay weeye. Ubayu maahan, abii, aabbahay weeye. Hayra laakine annahu, aabbuhu, kanaa, wuxuu ka kunaayooday, can nafsihi, nafsadiisa, oo qof kaluu iska cabiray. Laakiin cidda maaragta raacday oo dabagashay Camaar ibnu Yaasir markuu istaagay, cidda dabagashay waa Saa'ibka oo raawiga xadiidka ka warinayo Cadaa ah aabbihii. Marka abi yaa halkaas laga rabaa, Ubayo waa khalad.
Falamaa qaama, iska saxa, falamaa qaama, markuu istaagay Camaar, tabicahu, waxaa Camaar raacay rajulun, nin, ninkaasoo min alqowmi, qoomka ka mida. Qaala Cadaa, macnaha meesha ku jiraa sidaasa. Qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: huwa ninka raacay abii, aabbahay wey oo saa'ib ah, hayra laakine annahu aabbuhu kanaa waa ka kinaayooday can nafsihi, nafsadiisi, walam yusarix, mana caddayn, bismihi. Fatabictuhu maana dhihin, ma uusan dhihin anaa raacay, ee wuxuu yidhi nin baa raacay. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey ninkii raacayaba, wuxuu weydiiyey hu Camaar caniducaa'i, ducadii xaggeeda. Camaarna waa u sheegay. Uma jaa'a, markaas kadib ninkiibaa u yimid qoomkii. Fa akhbara, markaasuu uga warramay bihi ducadii alqowma, qoomkii markii hore Camaar uu tujiyey. Ducadiina sidaanay noqotay: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, bicilmika, cilmigaaga waxaan kugu weydiisanayaa, ogaalkaaga alqayba, waxa maqan aad og tahay, wa qudratika, awooddaada waxaan kugu weydiisanayaa, cala alkhalqi, abuurista aad awoodid oon cid kale awoodin. Axyinii, allaahuma yaa Allaahu axyinii, Ilaahu i noolay, bicilmika, cilmigaaga iyo waqudratika, awooddaadana igu noolay. Halkaas ku tacalluji. Maa calimta, inta aad ku og tahay, alxayaata, noloshu, khayran lii, inay aniga ii khayr tahay. Watawafanii, Ilaahow i oofso, idaa waqtigii calimta aad ogaatid alwafaata, dhimashadu, khayran lii, inay aniga khayr ii tahay. Allaahuma yaa Allaahu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, filqaybi, maqnaanshaha, iyo washahaadati, joogistaba, filqaybi waalxuduur, ama filqaybi, qarsoodida, iyo washahaadati, muuqashada, oo fi siri waalcalaaniya lagu macneeyo. Wa asaluka, waxaan Ilaahu ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi, xaqa kelimadiisa, fi ridaa, fii xaali ridaa, raadi ahaanshaha xaalkiisa, iyo walqadabi, carada xaalkeedaba. Kelimatulxaq inaan ku hadlo markii aan shayga raalli ka ahay iyo markaanan raalli ka ahayn oon ka caraysanahaba. Qofka waxa badan had markuu caraysan yahay gefkiisaa badan. Wa asaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaad, kaasoo filfaqri, faqriga dhexdiisa ah, iyo walqinaa, hodontinimada. Faqrigu haddii qofku maaragtay uu faqri asiibo, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu xaaraan ku tallaabsado ama wax xado ama wax dhaco ama xumaan kale uu ku kaco faqriga darti. Qaninimadana waxaa suurtagala qofku inuu mubadir noqdo, oo xoolaha markii ay u bataan ou mubadir noqdo. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin wa kaana ashaydaanu lirabbihi kafuura. Qoladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantaas adagoo ku tilmaamay inuu galo ayuu halis u yahay ninka qaniga ahi. Marka faqriguna dhibou leeyahay, qaninimaduna dhibay leedahay. Qasdiguna altawasudu baynahumaa, laa fi taqtiir walaa fi lisraaf. Israafna ma leh, ciriirina ma leh, meel dhexe weeyi. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, alqasda, dhexdhexaad, kaasoo fi lfaqri, fii xaali lfaqri, faqriga xaaladiisa dhexdeeda, iyo walghinaa, fii xaali lghinaa, hodontinimada xaaladeeda. Waasaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, naciima, nicmaan ku weydiisanayaa, naciimkaasoo laa yanfadu, aan go'ayn. Waasaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, isha qabowgeeda, qabowsigeeda, quratu caynkaasoo laa tanqadicu, iyaduna aan go'aynin. Waasaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raadi ahaansho, ridahaasoo bacda alqadaa'i, qadaha kadib ahaaday, wixii aad xukuntid inaan ku raalli noqdo. Waasaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, bardal cayshi, nolosha qabowgeeda, noloshaasoo bacdalmowti, dhimasho kadib ahaatay. Waasaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, ladata nadari, fiirada macaankeeda, ilaa wejhika, wejigaaga aan fiiriyo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Washawqa, iyo hilow, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aan u hiloobo, fii kayri daraa'a, dhib kayrkii, waa faclaa'a oo min adurri ka ahaatay. Fii kayri daraa'a, dhib kayrkii, haddii mu'anath laga macnaynaya, fii kayri daraa'a, mid wax dhibta kayrkii, kayrkeed, daradaasoo mudiratin, wax dhibaysa oo mu'limo ah. Walaa fitnatin, wa fii kayri fitnatin, iyo fitna kayrkeed, fitnadaasoo mudilatin, qofka luminaysa. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, zayinnaa, nugu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, Ilaahu naga yeel, hudaatan, kuwa dadka hanuuniya, Kuwaasoo muhtadiina, iyagu hanuunsan, waana hanuunsan yihiin, dadka kalena waa hanuuninayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Sacad bni Ibraahim bni Sacad qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa Shariikun can Abi Haashim Alwaasidi can Abi Mijlas can Qays bni Cubaad qaala wuxuu yidhi Qays: sallaa Camaar bnu Yaasir ayaa wuxuu tujiyey bilqowmi, qowmkii, salaatan, salaad, salaadaasoo akhafaha uu fududeeyey. Fakaannahum, dadku waaba iyagoo ankaruuhaa, salaaddii inkiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: awalam utimma, miyaanan taam yeelin, alrukuuca, salaadda rukuucdeeda, iyo wasujuuda, sujuuddeeda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa, haah. Qaala wuxuu yidhi: amaa innii anugu dacowtu, waxaan ku ducaystay, fiihaa, salaada dhexdeeda, biducaa'in, duco, ducahaasoo kaana nebiyu, nabigu uu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu, mid ku ducaysta, bihi, ducahaas. Allaahumma, waa ducada hadda soo akhrinay, allaahumma bicilmika alghayba waqudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii, watawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii, waasaluka khashyataka fi lghaybi waashahaada wa kalimata alakhlaasi. Riwaayadii hore waxay ahayd waasaluka khashyataka fi lghaybi washahaada waas'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab. Saasay riwaayadii hore ahayd. Riwaayadanna waxaa weeye: asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, fi lghaybi, maqnaanshaha, iyo washahaadati, xuduurkaba, joogista, iyo wa kalimata alikhlaasi, gaaryeelidda cibaadada lagu gaaryeelo kelimadeeda, fi ridaa, fi xaali ridaa wa fi xaali alghadab. Waasaluka naciiman laa yanfadu waqurata caynin laa tanqadic, waasaluka alridaa bilqadaa'i wabarda alcayshi bacda almowt waladat annadari ilaa wajhika washawqa ilaa liqaa'ika, waacuudu bika min daraa'a mudira wa fitnatin mudila. Allahuma zayinna biziinati aliimaani wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Horaan u soo macnayno, xadiidkii hore ayuu noogu jiray. Marka sanadka unbuu sheikhu kala duway maahane, labada xadiid waa isku kelimaad, ilaa waasaluka kalimat alxaqi fi alridaa waalghadab iyo waasaluka khashyataka fi lghaybi washahaadati wa kalimata alikhlaasi fi alridaa waalghadab. Intaasunbay ku kala duwan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.